Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ku qaabilay safiirka buuxa ee dalka Etoobiya ee u soo magacaawday jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Iyo weli waxaynu ka hadlaynaa nimankii hugantahaa ee qorshaha ay dabacsan yihiin salaanta taa. Marka halkaasaan kaga tago, dadka ku nool gobolada Salal iyo Awdal iyo weliba Gabiley ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u diyaar garoobay siday u soo dhoweyn lahaayeen booqashada uu ku tagaya halkaa. Haddaba waxaynu leenahay reer Awdal, sida aad ugu diyaar garowdeyn, iyo weliba reer Salal, sida aad ugu diyaar garowdeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobonnimadaas waa midni lagu yiqiinay, waa waxaad u dhalateen, waa waxaad Somaliland deeseernimada aad dhiiggiina ugu hurtaan. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweynayo duleedka magaalada Boorama oo kumanaan kun oo shacabka reer Awdal ah, khaasatan dadka degan Boorama iyo duleedkeeda, ugu diyaargaroobaya maalinta Britola ah. Waxaynu leenahay taasna waajibaadkiinii qaran qayb ka mid ah ayaad gudanaysaan. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, soo dhoweynta iyo dadaalka aad ugu jirtaan waa mid had iyo jeer oo la socdo. Waxaynu ognahay inay yihiin reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Gabiley lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayadoo ay tahay kusii darsadeen heesta soo socota. Hadduu ku horeeyo Gabiley, waa heestii Gabiley, waad iga sugaysaan. Hadduu Boorama ku horeeyo iyo Awdalla, waad iga sugaysaan, oo heesahaas waa inoo diyaar. Haddaba madaxweynaha qaranka yaa u sii gogol xaaray, yaase isxilqaamay, yaase ka hol qaatay arrinkaa? Haddaba waxaynu leenahay kaadiriintii ugu waaweynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid yahay Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, iyo weliba Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ahna wasiirka golaha dastuurka iyo wakiilada, iyo weliba ninka la yidhaahdo Buuxane, ahna wasiirka waxbarashada. Waxaynu leenahay dadaalka iyo juhdiga ee aad geliseen ee shacabka reer Awdal iyo Salalna ee had iyo jeer inugu garab taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha, waxaynu leenahay waa mid guul iyo gobonimo leh. Haddaba waxaan halkan ka xusayaa dhammaan shacabka degan magaalada Boorama, si aan la arag ee aan la maqal sida gobolada bariga loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ka daran baynu waxaynu rabnaa sida Gabiley iyo Boorama iyo Lughaya iyo Saylac iyo Bakiba in loogu soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee taariikhda aad dhigtaan sida ay u gasho baal dahab ay ugu noqoto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay guul. Haddaba waxaynu leenahay reer Awdal waxaynu sugaynaa iyo reer Gabiley iyo reer Salal madaxweynaha qaranka in aad si mug iyo miisaan leh aad u soo dhoweysaan. Waxaynu leenahay gobonimadaasna haddaad tihiin dadka degan galbeedka Somaliland, waa waxaad u dhalateen weeyaan, iyo milgaha iyo maamuuska ee aad ku leedihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Taas marka halkaasaan kaga gudbo. Haddaba nimankii hugunta ahaa qorshahoodii baynu waxaynu rabnaa inaynu la wadaagno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad moodo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdeen dad iska hurda maanta. Haddaba waxaad iga qortaan nimankan huganta ee isku raranta ah waxa ay soo qorsheynayaan aynu ognahay, ayaynu rabnaa in aan bulshada u bayaanino. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahan yahay shacab, xukuumad, mucaarid iyo muxaafid, qulqaljoog iyo weliba qurbajoog, in aad dhexda u xerataan dagaal ahna in lagu sifeeyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu ogsoonnahay, niman waxaa jira ka yimid xalay meesha la yidhaahdo Puntland Soomaaliya oo weliba gaadiid 12 sita. Haddaba qorshahooda wuxuu yahay shaqaaqadii maalintii dhoweyd ee ka dhacday ee raggina lagu laayay Somaliland deesarka ahaa, xoolihiina lagu dhacay, in halkaas ay dullaan ay ka soo qaadaan. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland, khaasatan shacabka reer Ceere Gaabo ama gobolka Sanaag degan, in aad ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland garbahooda waa inaad taagnaataan.
Dalkan waxaa lagu soo qaaday weerar cad aana cidna looga soo gamban. De bal u fiirsada, cidda u midowdana waa kan Kismaayo jooga, kan Garowe jooga, kan Muqdisho jooga iyo weliba kan Jigjiga jooga. Meelo sahla weeyaan Dhulbahanta iyo waxaas la sheegayo, wale bile iyo talle inaysan waxba ka jirin. Waa niman Somaliland deesir ah la qalday, niman gaar ah ayaa dana gaara ka ayaga ka wata. Laakiinse meesha tan waa laiskugu tegay, cadowoo dhan oo Somaliland nacayb u qabay ayaa iskugu tegay halkaa oo annaga weerar nagu ah. Dadka odhanaya waa Dhulbahante, waa maxay, maxay weeyaan, maxay waa reer hebel, no, wallaahi billahi talansa waxba ka jirin. Soomaali cid aanan ka maqnayn, haddaad reer Somaliland tihiin dhegihiina fura. Soomaali cid aanan ka maqnayn oo Ilaahay abuurtay ma jirto. War ilaa maa kuwii maymayga ku hadlayay baa ku jira. Intaasna waa nacayb ay u qabaan Somaliland, oo waxaa ku jira dadkii lalahaa Mushangili, farakutirisba ha noqdaan, oo waxaynu ognahay laga soo qaaday Muqdisho, oo Jareer baa ku jirta. Cid ka maqan ee maanta magaca afka Soomaaliga ku hadasha ama dadka afka Soomaaliga ku hadla ee nimankaa huguntaa halkaas ku soo bahaystay, cid alla cid ka maqan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadka odhanaya waa Dhulbahante, waxa weeyaan waa Daarood, waxaas waxba kama jiraan. Soomaali oo dhan baa ku dhan, meeshoo doonaba ha joogo. Haddaba annaga maxaynu u baahannahay? In aynu dhigno taariikh lama ilaabaan ah. Waxaynu aragnay inaynu muddada marino, kaynu aragnay inaynu afka ka gelinno, inay waxba dhooranno annaga looma baahna. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Sanaag, reerkaa la yidhaahdo Warsangeli waa niman gob ah. Reerka la yidhaahdo Warsangeli waa niman Somaliland ku suntan. Waxaynu ognahay reerkaa Warsangeli la yidhaahdo wixii la doonaa lagu akhriyey, ama hab qabyaaladaysan ama hab xigtidaysan, nuucay doontaba ha noqoto. Laakiinse nimanka Warsangeli waa niman saldanad ah, waa niman xadaari ah, taasna way diideen. Laakiinse qushaashkan kale isa soo aruursaday ee Soomaali weynna inoo soo kaxaystay, waxaynu rabnaa ciidanka annaga aynu leenahay, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, inay birta ka aslaan. Khaasatan fariintan waxaan u farayaa ay weliba ay ku socotaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalliha ka noqdee, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Madaxweyne, taliyaha guud ee ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waa adiga. Waxaynu kaa codsanaynaa dhowritaankii aad dhooraysay berigii Laascaano, nimankii waa kan inay nagu kibreen. Ciidankana haddii gacmaha laga xerxero way caajisayaan oo dismoral baa ku dhacaya ciidanka qaranka. Intuu dismoral ku dhici lahaa, madaxweynaha waxaynu ka codsanaynaa inuu ciidanka sii fasaxo. Waxay cagta mari karaan inay mariyaan. Cadowgaaga lama sugo. Soomaali oo dhan baa isa soo bahaysatay, rabtana inay Somaliland dhibaato weyn een weligeed ayna ka soo kabsan in ay magaranaysaay ay gaarsiiyaan. Haddaba waxaan leeyahay madaxweyne, annagoo ixtiraam kuu haya, anigoo ku sharfaya, adigoo ah astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu kaa codsanaynaa madaxweyne in ciidanka aad fasaxdo, cid alla cidday cagta mari karaan inay mariyaan. Waxaan leeyahay nimankaa degan gobolka Sanaag ee Somaliland deesarka ah, gobolka waa gobolkiinnii, 85% idinkaa degan. Khaasatan waxaa degan reerka la yidhaahdo Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Waxaynu leenahay reerkaa Warsangeli inoo dhoora,